Waa hagaag dhegaystayaal, aanu ku bilownaya dagaal ayaa xalay saqdi dhexe ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana jira warar sheegaya in halkaasi markaasi Al-Shabaab ay la wareegeen, gacantana ay ku hayaan markaasi qaybo deegaankaasi ka tirsan. Inkastoo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay aan la ogeyn, haddana ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in laba askari ay halkaa ku dhinteen, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in ay macquul tahay in khasaaruhu intaa ka badan yahay, maadaama dagaalku uu cuslaa, hubka noocyadiisa kala duwanna la isu adeegsaday. Haddaba si aan wax uga ogaanno xaaladda deegaanka Ceel Dheere, waxaan khadka telefoonka kula xidhiirnay Xasan Cismaan Cali oo ka mid ah dadka deegaanka oo nooga warramay dagaalkii xalay. Khadka telefoonka ayuuna igu warramay.
Walaalow, xalay mar halkii saac iyo bar ah ayaa magaalada anagoo joogno waxaa naloo sheegay ciidamo Al-Shabaab ah in ay meel magaalada u jirto adiga 5 kilomitir in lagu arkay raadkooda oo badan oo Ceel Dheer xaggiisa usoo socda ayaa dad noo soo sheegay. Dadkaasoona hadda magacooda sheegi karin oo isleeyahay nabadgelyadooda armay wax u dhiftaa. Xilligaas ayaa magaalada dadkii sida badnaay way ka baxeen oo magaalada sida badan waa laga qaxay. Marka abaarihii 4-tii saac iyo 40 meelahaas ah ayaa nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo waxay weerarku soo qaadeen saldhigga keliyay beegsadeen. Magaalada kale wax dagaalaya xabada kama dhicin.
Dadka aan aqoon Ceel Dheere meesha ay ku taalla waa halkee?
Waxay ka taallaa Ceel Dheere horta wuxuu u dhexeeyaa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Gurceelna wuxuu u jiraa 36 kilomitir oo dhanka bari uga jiraa, Dhuusamareebna 28 oo dhanka qorax udhac ugu aadan yahay. Aduu barabarahooda ku yaalaa.
Waayahay, waxaad tidhi halkaas ciidan noocaasa ayaa weerar ku soo qaaday. Wax khasaare ah oo halkaa ka dhashay iyo sida aad wax u dhaceen iyo waxa aad maqlaysay bal nooga warran.
Muddo adiga 20 daqiiqa ayaa xabaddu socotay. Wiilal yaryar oo boolisa oo maaragtay magaalada amnigeeda dadka iyo waxaas kala celi jiray yaa saldhigga joogay. Xabaddu markay bilaabatana wax yaroo iska caabinahay sameeyeen, waana isaga baxeen. Kolleytaba hadda khasaaruhu wuxuu la egyahay wiil dhaawaca, ari cid u xaraysnaayo ilaa afar neef ka dhimatay, wiil aqal meel u yaallo hadda raba inuu ku arooso aqalkii aniga la ii sheegay maba tegina, soodariyaasha iyo waxaasoo kale xabada tareesaaho beeka ama inay inta ku dhaceen uu gubtay. Waxyaaba uun saasaa la ii sheegay. Inta aan ogahna waa halkaas noo dhaawaca. Haddana waxaan joogaa saldhigga Ceeldheere.
Dadkii waxaad tidhi magaalada waa ka baxeen marka ay maqleen in ciidamo noocaas ay kusoo fool leeyihiin. Dadkii xaggee aadeen?
Dadku duurkay u baxeen, qabowna waa iska jiray. Dad waayeela oon qabowga tahli karin, ilmo yaryar oon qabowga tahli karin, duurkaasaa loo baxay. Waktiga lagu jirana waa dareemi kartee oo guryihiiyaa qabow lala seexa waayey dadkan. Marka waa wax ilaaha un u maqan, wax kaloo sheegna ma garanayno. Amnigoodii sugaa male. Marka amniga xoogaa ciidama ayaan dhaweyta nala joogi jiray waa naga guureen nimankii iyo ay annaga wax noo dhexeeya male. Xilligay doonaan ay noo imaahayaan, xilligay doonanna way tegayaan.
Haatan magaalada Ceel Dheere oo aad ku sugan tahay oo xalay weerarkaasi uu ka dhacay, xaaladeedu waa sidee?
Magaalada xaaladeedu haddeertan waxaa moodaa xoogaa inuu xasiloon yahay, laakiinse waxaa lama huraan ah xilli kastaba xilligay imaan jireen iyo annaga inaan cidina noo dhexayno, ciidan aan isku hadlayna iyo hadda aysan noo dhexayno oo ay taagan tahay waktigay noo imaan jireen inay hadda noo imaan karaan. Laakiin magaalada jawigeeda hadda waa degan yahay, waa alxamdulillah, wax dhibaata kama jiraan.
Wax ciidamo ah oo kale oo gurmada oo idinkaga yimid meelahaas kale ama Galmudug dhexdeeda ama dowladda federaalka ma jiraan?
Dhuusamareeb ayaa saaka waxaa nooga yimid baabuur boolisa iyo kuwa nabad sugida. Abaarihii aruurnimay soo galeen saaka mar ay tahay halkii saaca subaxnimona waa naga noqdeen.
Haatan marka ayaa ku sugan magaaladii?
10-kii wiilo booliiska iyadoo xala lasoo weeraray aa hadda ku sugan magaaladii. Dowladda Galmudug waxaan u sheegi lahayn oon ka codsanaynaa ciidamo badan. Ceel Dheer waa deegaan weyn, dad badanaa ku nool. Habeenkasta qabowgan iyo qax kuma jiri karno. Waxaan ka codsanaynaa Galmudug inay meesha ciidamo keento aan isku hadlayno oo nabadanada sugay amniganaga.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cismaan Cali oo ka mid ah dadka deegaanka Ceel Dheere oo khadka telefoonka igu warramayay.